Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna aan ku eegi doona aad ayay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United, suurtagalnimada in la ceyriyo macalin Ruben Amorim. Qodobada kale ee tabinteenna aan kugu hayo waxaa ka mid ah xaaladda Rodrigo iyo suurtagalka kooxda kubadda cagta Real Madrid miiska ay soo saarto laacibkan maalmaha soo aadan oo ay tiraahdo waad fasaxan tahay. Sidoo kale suurtagalnimada Moxamed Salax iyo kabixitaankiisa kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka qeyba oo aan ku haya. Ha ka tegin nadiga kubadda cagta ee Barcelona oo heshiiska ugu dartay mid ka mid a xidigaheeda. Soo dhowaada channelkan, waa keeni labaad Cabdulqaadir Kayska. Waxaan ka codsanayaa inaad sii share garaysid, saaxiibadaadana aada la wadaagtid. Aadaad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay. Marka la eego dunida kubadda cagta, waxaa isha ku haysaa waxaa ka soconaya gudaha kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xaaladda Ruben Amorim. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan xaaladdu inaysan ku wacnayn, isla markaana laga daalay. Inta badan jamaahiirta kooxda kubadda cagta Manchester United intii daafacaysay macalin Ruben Amorim waxay aada u dhaliilaysaa go-aanada iyo qaraaraadka uu qaadanayo marka uu isagu taagan yahay halka laga layliyo kooxda ee kursiga kaydka. Inta badan dadkii daawaday kulankii ugu dambeeyey way garan karayeen taageerooyinkii ugu ama taageerayaashii ugu dambeeyey inay ka huleeleen, islamarkaana ay arkeen kooxda kubadda cagta Manchester United in gebi ahaanba aysan jirin taageero taageeraya marka la eego inta uu maamulayo macalin Ruben Amorim. Waxa uu isagu ninkan ka lumay ama markaasi isagu ka ambaday wadadii saxda ahayd. Markaad fiirisid taktikiyan iyo sida uu maamulayo ciyaarta, rajabeel ayaa ku galaysa. Inta badan dunida kubadda cagtana waxay leeyihiin wax badan ma soo wado markay sheekada joogto macalinkan afkaar ahaan iyo taktikiyan. Sidoo kale waxaa luntay rooxdii iyo weliba markaa gariintadii kooxda Manchester United. Waxaadna arkaysaa xidiguhu inay la qabsadeen guuldarooyinka garoonka isaga jiraan, isku day ay rabaan inay sameeyaan laakiin aysan awoodin. Sidoo kale waxaa warbaahintu ay ku xaqiijinaysaa khubaradii waaweyneed ee kooxda kubadda cagta Manchester United inay dhaliilayaan ninkan, islamarkaana u arkayaan inaysan waxba kasoo naasacadayn. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, haddii Amorim isagu liito, miyay liitee macalimiintii ka horeeyey sida Ten Hag, Solskjaer, Ralf Rangnick, Jose Mourinho iyo macalimiintii kale ee waaweynaa ee dunida kubadda cagta laga qadarinayay, xitaa Van Gaal ilaa David Moyes? Dabcan su-aashaasi waxay u baahnaanaysaa jawaabo waqti dheer qaadan kara, laakiin marka laga hadlayo ninkan, qiil looma helayo in nadiga kubadda cagta United meel uu geen waaye marka la eego lacagaha suuqa uu geliyey iyo xidigaha loo keenay. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxay tahay bay-adda Manchester United. Dadka khubarada ee wax falanqeeya waxay ku waramayaan xalka Manchester United inuu yahay in suuqa la dhigo kooxdan, islamarkaana iyadu la iibiyo, jirideedana kooxdan la masaxo, islamarkaana lagu dhiso xidigo cusub. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay Paul Scholes, kaasoo si adag ugu dhaliilay ninka lagu magacaabo Ruben Amorim ninka Kobbie Mainoo ee kursiga kaydka isagu uu ku cabayey. Wuxuu yidhi waa waxaa duliita laacibkan sida loo baabi'iyey oo daqiiqad aan la siinaynin, koox aan awoodin kubadda inay haysato islamarkaana garoonka isaga jirta, iyo laacib da-yaro kubadda hayn kara laakiin aan haddana fursad la siinayn si uu isagu awoodiisa u muujiyo. Waxaana lagu soo waramayaa ninkan inuusanba fikradayn, waxa uu isagu u arkaya keliya ay tahayna canugan in wax badan waqti aan lagu lumin. Laakiin waqti lumiska la sheegayo Manchester United waaba Ruben Amorim oo kursiga kusii fadhiya. Adigu maalmaha soo aadan maxaad ka filanaysaa Ruben Amorim iyo suurtagalnimada in la cayriyo oo kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo ay ka maaranto? Markana waxaan u duuli doonaa magaalada Madrid, iyadoo aan isu jari doono min Manchester oo shayaatiinulxumur ah ilaa iyo naadiga malaki ee raayada baydaa ama calanka cadaanka sare u haysa ee Madrid. Wararka ka imanaya magaalada Madrid ee dalka Spain waxay xaqiijinayaan naadiga Real Madrid inaysan iyadu diideynin ama albaabada aysan ka xiranaynin naadiyada danaynaya soo qaadashada laacibkan, iyagoo tilmaamaya naadiyo badan inay jiraan oo u arkaya ninkan in suuqa lagala gorgortami karo, islamarkaana ninkan laga iibin karo. City suuqii ugu dambeeyey iskuday fiican bay samaysay, aad bayna u danaynaysay qaadashada laacibka, laakiin mushkiladda ugu weyn waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo ninkan lafsadiisa jabhad kale ku furi kara. Waxaad ogtihiin xaaladda deganaansho xumada ee Vinicius iyo weliba maamulka, gaar ahaan kadib markii uu isagu dalbaday $30 milyan Oo ah mushaaraad uu isagu doonayo, islamarkaana hore xitaa aan loo siinin laacib la mida Cristiano Ronaldo ama Kylian Mbappe oo kooxda markaa dhabarkiisa waqti xaadirkan ku qaadaya, inuu isagu dalbanayo. Waxaana si ku talagala isagu u dalbanaya mushaaraadkaasi, maadaama uu u arkayo ninka Mbappe ah in uu yahay mid markaasi ka hoos mari kara isagu, islamarkaana Vinicius laga saramarsiin karo markay timaado mushaaraadka. Laakiin tii ay ka daran tahay, Perez ayaa miiska u garaacday, islamarkaana yidhi: "Qiimaha annaga aan kuu sheegnay ayaad qaadanaysaa ee ka hooseeya Kylian Mbappe, ee ma aha annagu midaan diyaar u nahay qiimahaas iyo ka badan inaan ku siino." Haddaba tani waxay keeni karaysaa fikirka Rodrigo iibintiisa ee suuqan in markaa iyadu laga maarmo, laakiin inta aan la gaarin xilciyaareedku waxbaa dhici kara. Tusaale, waxaa dhici kara ninka lagu magacaabo Xabi Alonso in la yidhaahdo: "Waad mahadsan tahay, waad nala soo joogtay, waad nala soo jabadaysay, laakiin hadda wixii ka dambeeya suurtagal maaha adigu halkan waqti inaad ku qaadatid, isla markaana aad nala sii joogtid." Laakiin Rodrigo, xogihii ugu dambeeyey wararka la qorayo waxay xaqiijinayaan isagu inuu rabo inuu baxo. Haddii aan u gudubno magaalada Merseyside ee Liverpool, wararka ka imanaya halkaas waxay ku waramayaan Mo Salah in suurtagal ay tahay lafsadiisa inta aan la gaarin bisha Juun, waa dhammaadka xilciyaareedka, in uu gebi ahaanba ka maarmo joogitaankiisa magaalada Merseyside-ka iyo qalcadda Anfield. Wararkii ugu dambeeyey Ingiriiska ka imanaya waxay tilmaamayaan tani meesha lagama saari karo, ayay tiri mid ka mid a jariiradaha ugu waaweyn dalkaas Ingiriiska. Waxaanay tilmaamaysaa in Mo Salah xitaa bisha January inuu diyaar u noqon karo bixitaankiisa. Inaan meesha laga saarin January ninkan inuu baxo waxay ka dhignaanaysaa cilaaqadii u dhexaysay laacibka iyo weliba macalin Arne Slot in gebi ahaanba ay burburtay, islamarkaana lagu yidhi: "Waad mahadsan tahay, waad bixi kartaa, hadda wixii ka dambeeya sabab kale ood nala joogtid meesha kama muuqanayso." Haddaba adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag, siina share garee. Qodobka ugu dambeeya waa Barcelona. Eric Garcia ayaa heshiiska loogu daray. Laacibkan waxa uu ka mid yahay laacibiinta farakutiriska ee Barcelona jooga ee Hansi Flick aada uu jecel yahay. Hansi waa mid ka mid a macalimiinta aadka markaasi u bedelay kooxda kubadda cagta Barcelona taariikhdeeda. Kama hadlayo kubad ahaan iyo fikir ahaan, laakiin markaad fiirisid quluubta iyo sida uu ula hadlayo niyadda ama quluubta xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninkan aad buu u jecel yahay. Waxaana la tilmaamayaa inuu yahay laacib boosas kala duwan ku qaban kara, ama waxa Soomaalida ay u taqaano joker. Jokerku waxaa la yidhaahdaa laacib meesha doontaad geenaysid, dambeed midig, laacib qadaxo burburiya, laacib markaa bidixda, center back iyo meelo kale, haddii aad doontana weerarka geenaysid. Laakiin ninkan ayaa aada waqtiyadii ugu dambeeyey kaga soo dhalaalay booska laacibka qadka dhexe ee difaaca oo aada u burburiyey kubado badan. Weliba dambeed midig ayuu isagu ciyaaray, tan oo dad badan ay u daliishadeen in xitaa qadkiisa dhexe iyo midigta uu kugu fiican yahay, bal kaga fiican yahay xitaa booska center back oo asalka ahaa booskii loo keenay oo Barcelona ee u keentay. Markaa aada mahadsantihiin, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga.